Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka noo fiirsadahaya adduunyada dacalladii ee maylana barnaamijka Wahadweelad iyo marlamaad han iskanagana unoo caafimaad gabna. Hatana geeka may gala doogna taariikhdii unaha xusaani meel hatanin marahayta iyonay gumaysihii Yurub Soomaaliya lahdeeri walbadan alaha ku hadalay, taariikh badan alaha maray. Geekana may hadeernay xilligii oo gumaysiga Yurub ama Westernka Soomaaliya oonay guud ahaan Africa, khaasan Soomaaliya, isu gumaysaday sida Faransiiska, Talyaani iyo Ingiriiska, Bortuqiisna ku mari. Hamarna xalaqadonti ku horeyti fidhown fidhowi ku mariya ha ka qaadani Bortuqiiskana. May rajeeyane intii walbadan ku faa'iidan barnaamijkan Wahadweelad, dadka oo noo dambeeyona walbadan ku faa'iidi doonaan jiilka taariikh laanta nagadi taariikh lan reebahay. Geeka taariikhda miilaadiyada maybuah 15 bili lixaad 2021, hijiradana 5 bili 11aad 1442. May fadaane haddii Ilaahay nin suurta geliy anti barnaamijka gudagalna anoo Abdillahi Sheekh Isaaqasiina dareersahay, Sheekh Aadan Sheekh Saacidna martininkay mar walbana usi hanin diyaar yahay waana usi hanin jeed yahay. Ilaahay ajar badan ku sii sheegadan ha ka dhawo barnaamijka Wahadweelad.
Dhawa, maasha Allah.
Gudagalaana koley may shalmaraysiyaana gumaysihii Yurub Soomaali qaabka usa an gumaysaday iyo sidii usa ka koy. Haddana may galaane Faransiiska iyo nay Ingiriiska, Talyaanina nin dambe dan kiijaan, Bortuqiisna hamoodni. Idan mahadsantiin, sheegadan ka dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Si un xalqadeeni shalay intii kusii horreeyay unaan ka idayni, yani markii fufkii reer Yurub, yani ama hufkii reer Yurub markii dhiyi, isla markaas may kusii dambeeyey, yani dib u habeyntii kaniisadaha iyo yani maamuladii iyo dhaqdhaqaaqyadii, yani dhul cusub doonow kahay kulli markuuna ku hadalnay ti may sheentay in Portugal wadankan ha ka nagato oo horey aan sheegnay. Laakiin may ku dambeeyey xilli degenaansho fara badan jarta oo yani 200 sano taqriiban ee Soomaaliya ku taliyaayeen, yani dowladdii Cumaaniyada xeebo roogda, dowla Cuthmaaniya gobollada qaar ku mid ah roogda, wadan intiis kale oo qabaa'ilka ku taliyayaan iyo saldanada oo may leedahay maxalli eh oo dadka Soomaalida leeyiin, dowlado yaryar oo natay duweylaatu mudun halankaas oo city stateska ah yani yoo hajaran. Hay shaarnimo kumid ahayti, Luuganaani kumid ahayti, Geladii kumid ahayti, Hobyo iyo kumid ahayti, Baargaala kumid ahayti, Cidagale kumid ahayti, Ciisahaasoo kumid ahay, Soomaali Galbeed wala kusii jaray kullu iyagoo jawiga saasayey Soomaali wadciyo deganyi iyo marde may koo ernay gumaysigii cusub. Saas oo kale yani may ka xigeen ay tillaabadaas in la raayo dowladaha reer Yurub nafsadiyo khayraadka Soomaalida iyo Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika iska qabsadeen, ismarkaasna may la raay ka heliyeen shirkii Berlin oo 1884-tii ilaa 1885-tii socday. Marka may kusii horreeyey dalalka qabsashada tillaabooyin fara badan iyo dad onatay yani saham milyan iyo la hadiri. Marka may kumid haytay markaan dalalka wadamadan in qabsan iska teensa shalay ba sheegnay Faransiya kumid haytay. Faransa may haytay dowladda inka horreeytay casru xadiidkan demba ihtimaam fara badan ama daneyn fara badan sidii yani dhulka Soomaaliya, gaar ahaan xeebta gacanka Cadameed. Waa 1830-kii ilaa 1848-kiya dadaalkaas ay weydiin. Faransa waa may tilaabo ay qaaday isku day oo meel raay iyo dhulkan gaar ahaan horraamaha ka buraarugday, Misri ha ka buraarugday, waa tan yani qarniga 19aad bilaawshii iyo qobsatay hayti Napoleon Bonaparte iyo sidiis wali kusii dambeeyey dhulkun daneesleh leanna may dareemasay ciriirigan Baabulmandab iyo control iyo walba isku dayaasa. Timay barbar socday in Ingiriiska qabsaday Cadan, dhulka Yaman qabsaday. Ti markaan hogo dhabarjab iyo ka nagati la raaysiya id la raay Danayasi mid baan siyaasi Cadan meel qabsay 1839-kii la qabsaday. Jazaa'ir fara badan oo kiyaalaan Baxru Axmarka kiyaalaan ama gacanka Cadameed kiyaalaan ama badda Carbeedba kiyaalaan. Laakiin markii oo furmay kanaalkii Suways, qanaata Suways markii la furay, kanaalkaas muhiim ahay, yani iyada masaafo badan hangaabi. Mathalan markabka Aliskandariya surun ismarkaasina hanjiyada Boorta Sudan, hanjiyada Afrika dhan intaa gurigeeda nagadaas 200 kilomitr isoo helo kor iyo meel ha gurigeeda masaafo yani ilaa 6000, 7000, 8000 kilomitr ha gurigeeda. Kanaalka marka iska furay badda Mediterranean kala raw iyo badda Casiya iska furay, albaxr mutawasit, albaxr axmar, 160 kilomitr waa kanaalkaas. Markii furumay dunida caalamka dhan baa isbedeleyba. Xilligaasa markaan Faransa may hadirtay yani dad fara badan oo na timil raay dhul saaminge dadkaasoo markii dembe 11-kii Mars 1862-dii heliista weeldhadeen salaadiinta qowmiyadda la Danaakila ama Cafarta iyo Faransiiska heliis galeen. Cilman marka wala ogaa telefado may bua aan hasheega faday wala yar qalbay kubati kanaalka may furan qodadiis may la bilaabay 1859-kee la bilaabay qodowshii, waa may lahaa gebagabeeyey 1869-kii, 69-kii. Marka xilligii cahdigan galaas kanaalka tumansiin noqday ama hata nimankan la heliyaw waa muddo taqriiban 3 sin 4 sano socod waay qodista kanaalka socod waay. Marka kanaalka markii la qodo natiijada baa doonto lagu warqab. Marka nimankaasaa la heliyeen taas marka yani odayaalkii oo natay Danaakila ama meel la afarta dekeda Obokh iyo may ku wareejiyeen Faransiiska iyo ku wareejiyeen dhulka wareejiye yani 100,000 riyaal oo andhiga maase yani 50,000 frank iyo markaad la siiya la ere nimankaa la siiya la ere. Ko Abriil markii la hadiiri 1884-tii mar lamaad Faransiiska ma heliista galay calaaqaad wanaagsan soo biday yani odayaalka kale oo dhankan kale digawyoon Tajora deegaanka leeraw yoona ka wareejiyeen Obokh iyo Tajora gacanta ka hay. Jabuutidana geeka jarta shan gobol leen ka muhiimsan: Obokh, Tajor, Diqil iyo Jabuuti Alsabiix. Jabuuti Alsabiix Soomaalida dadkan wada Soomaalida waa erkore, laakiin dadku af Soomaali ka hadlaan Ciisaha iyo Gudbiirsaha iyo waa laga la jaro iyo dige, laakiin Obokh iyo Tajor iyo Diqil soo dhigayta Danaakilada leh ama Cafarta leh. Taas daraaddeed Faransa ma guuleysatay in iyo meel raay yani labada dekedood aan ka muhiimsan ama lama deega aan ka muhiimsan oo Jabuuti ku mid ah iyo heliis la gaala. Markii la hadeeri yani August hatana kun sagaal yani afartii afarti 1840-kii waqti hore yaa sharikad oo la eraw meel raay sharika alhindiya sharqiya la eraw yani heliis noocaas la gali la eree yaa socotay. Almuhim guud ahaan 1884-tii markii la hadeeri kala bar Jabuuti qoladan haysadeen
Faransiiska.
Faransiiska. Isla 85-tii yani suldaankii Danaakilada ma aqbalay inuusan maxmiyad hooseeda oo meel raayid isla markaasna iyagoo arrintaasi kala jara qabaa'il Ciisa, qabaa'ilka Ciisaha iyona 26-tii January 1885-tii yaa isuuna xalgalay. Wabidaalika may asaasantay 1885-tii may asaasantay mustacmarad Obokh wa maxmiyad Taajora walaqaalima mujaawira. Intaas qaabkaas horta lan qobsaday yani Jabuuti lan qobsaday. Saasoo kale ma ernay Ingiriiska nafsadiis may mustacmarad ku asaasiday Xeebta ka toosan Cadan ee Soomaaliya oo Soomaali Britania ama Somaliland 1884-tii Faransa iyana isla markii iyana Jabuuti ay qabsatay. Marka magaalada Jabuuti ay qabsatay, qoladanba Berbere qabsadeen, Ingiriis ba Berbere qabsaday, yana Jabuuti magaalada Jabuuti ka daraaday. Yana tay qolo muhiim ah argaas weli bas ona tay in isku reebta Ingiriiska aniga daraan magaaladaas oo Jabuuti yaa may ka weelatay caasimatan litalka mustacmara, mustacmarada caasimadan ka weelatay. Ko wala kale shawnoo fado meetaa markii dhii Bortugiiska xidijii, markii dhii xeebaha bariga Afrika ku dhammaaday, sidaan horey in sheegnay dowlatu Caaruba Alcumaaniya kubacdiina ku dambeysay dowlatu Alubusaciid, labadaasa iyo xeebaha bariga Afrika oo dhiyaw badweynta Hindiya dhan qabsadeen. Marka Bortugiiska markii meelo isku bahi, yani may id loolanka ambadahay Ingiriiska iyo Faransiiska tartan iyo ambada Ingiriiska iyo Faransiiskana hadde niman colsho ha dheer ay ahaayeen, waqooyiga America iska dagaaleen dagaalada 7 sano la ere. Dagaaladaas may ka jabeen? Faransa ka jabtay. Faransa marlamaad iyo ciilkaas qabtay Masar iyo Shaam qabsatay. Ingiriiska iyo dowladda Cuthmaaniya iyo shacabka Masaarida walka tuugsa xilligii Napoleon Bonaparte 1798, 99, 1800, 1801, 40 sano iyo Faransiiska dhulkaas haysta, laakiin nihaaya awoodo lan sheegaday Ingiriiska iyo iska tuugsa dowladda Cuthmaaniya iyo dadka kale muslimiinta degow, yani wadanka Masar iyo ka tuugsan wal saaray. Kubacd markuun siraacaga meel raay dhibkaas teeganayna ilaa lagu deeray 1905 lagu deeray Ingiriiska iyo Faransiiska dhibaatada teeganayd. Marka maadaama siraaca jeedan doray dhulkaas Soomaaliya markii loo lanyo hasadeeri, tagna Jabuuti ay qabsatay, tagna may isla markii ka dhigday meel raay Somaliland wadanka talankasaw oo waqooyiga Soomaaliya la erajargii ka mareeday. Qolakaas ma iska diyeen iyo helaan waxyaaba af Carabiga la gaaro nasiib al-asad, dheefta libeek iska diyeen. Markaan sanad markay deeri 1880-kii ujeedadii oo may la raay ganacsiga haytay, qol walbana iyo ka xisaabtamaas Ethiopia khayraadkiisa iyo tarankueel ka xisaabtamaas yaa may la raay arinti askari in isbedeli madaafiic in iska garaacay istiraatiijiyad dhulkaas la daraadiye. 1888-kii, qarniga 19aad 12 silima ya wal yar ma isfahmeen Faransiiska natay Ingiriiska isfahmeen wal wiin hayna si Tibetan kale cadaadis ku qaada. Waan hordhaanba walaa laha khafiifi mu'tamarkii Berlin walaa laha khafiifi. Taas meesha intay markaan in laga ictiraafa Faransa Jabuutida geeka jirta iyo haysata oo lankasaay asaaxil Soomaaliya ama wadanka Soomaaliya. ومن هنا ما dareemasa markuun Faransa dhul yar helay, laakiin dhulkii helay dhul deheb may ka toosinya ciriir Cadan ka toosinya ciriir Baamandab ee toos dhinac ku haysata iyo kontroolas dhulkaasi. Ku bacdina kanaalkii ba furmeen 1869-kii waa may ba xafladii furitaanka qanaa Suez ya dhiiday kanaalka Suez caalamka dhan may ba inis furmay. Intaas may ku eraane yani isticmaarkii Faransa ee Jabuuti. Markay Jabuuti dalalka ka yaalaan dhammaan bariga Afrika ka yaalaan, wadanka keliya oo Farans gumaysatay may naqday Jabuuti as nagade. Taas markuu gadaala ku sheegi doona Ingiriiska simay la raay Faransiiska ininka bileerin Eritrean may fidhiisay may sheenaheen Talyaaniga. Dhulkan kale Soomaalida kale hadda koonfurta la ama may la raay goboladani waqooyi bari lagu bilaabo, yani Boosaaso iyo Baargaal iyo Caluula lagu bilaabo ilaa Kismaayo may fidhiisiyihiin Talyaani geli. Haddana Kismaayo lagu bilaabo ilaa Koonfur Afrika suba roogib markii meel yar lagu reebo Jarmalka onatay Tanganyika roogi, Bortugiiska meel la raay Belgium wali yahay Bortugiiska kaale Bortugiiska roogi isuna wadanka la rabo Mozambique. Khalaas wadanka intiis kale isu haystay Koonfur Afrika tuwini jirnay Namibia, Botswana, Zimbabwe dhulkan saan socda ilaa may Masar iyo Suudaan isu haysaday, Uganda isu haysaday. Markan dhulkan la rabo Soomaalida Jubbaland gobolka la rabo Jubbaland caasimadiis Gaarisa hayti, intan webiga ma hadiiray, Ganaan hadiiray. Marka waxyaabaha gobolka Lankasaw, North Eastern ee Kenya Lankasaw, iyo gobolka Lankasaw Jubbada Hoose hata Lankasaw, iyo meel raay webiga admag baas webiga Ganaan goobwiinga badda ugu dareegda webigaas in socda may maray Bu'aale mare, yani Saako mare, Baardheere mare, Luuqa mare, miilamay kusii galay webiga Daawo korkaas ugu daraayan. Webigaas wal irdhiinku jara gobolka Gedi la ero, Gida xaqiiqada saasagda bay Geda soontiyo webigu Gedi macnaha gedigaas reer Gedi bal ere ilaa Gaarisa lagu deero gobolkan hoose la iska darya meel ere jiray. Magaalooyinkeena Kismaayo kumid ataa, yani magaalo Mandheera kumid ataa, Alwaaqiyona meel raay Gaarisa, meel raay Wajeer kumid, dhulku dhan iyo Jubbaland la iska ere jiray. Gobolkaasa markan yani yana laga ictiraafay, tan laga ictiraafay, Jabuuti laga ictiraaftay. Marka taas daraadiya ilaa 1977 lagu deeray Jabuuti may haysaday Faransiiska haysaday. Markaasa Ilaahay may buu ahaa, yani Ilaahay madaj ee luguntii mb yani madaxweyne in korreeyay Xasan Guuli Abtidoon Hadaahir. Intaas may gudabaanay mustacmaradii Faransa.
Markuu maninkii ti Ingiriiska ninkeeda, laakiin inteedan ku banatan Faransiiska Jabuuti iyonay Canfar iyonay furitaanka kanaalka Suez 1900, 1869-kii, qaybtan oo USA haysadii oo Faransiiska markaas Jabuuti maadaama USA han wada galantahan wada galay usiyoonay Ingiriiska ay ka mari gobsashada dhulkun.
Horta Ingiriiska Faransiiska tuse qiimaha Masar leta, qiimaha bariga Afrika leeyay dhan ay lagu argay ha Faransiiska lagu argay ahamiyadda dhulkun leeyahay iyo suusan kirinyi Hindi in kirinyi Andalusia, Malaysia, wadamada koonfur bari Asia leero ku bacdan kasii hirinyi bariga caalamka, China iyo Japan iyo Hong Kong iyo Taiwan, ahamiyadda dhulkaa usu leeyahay.
Faransiis.
Marka taas daraadiya dhulkan qobsashada kow dhulkan la qobsamo in ka horreeytay Faransa in ka horreeyay, laakiin Ingiriiska gacan badan kale ka lahayso, galaangalkii kale badnaay, yani 1800 ba galaangal ka lahayso alaaba sheenay. Kubacdiina 1830-kii may koyan Cadanka koy jamhuuriyaddii la eri jiray Yamanta Koonfureed, wadankii la eri jiray inka dembi xasuusaase Cali Saalim Albiid xukumayn dhulkaasa may haytay mustacmarad oonatay lii Ingiriiska leeyahay. Haddana Ingiriiska sii socday dalalka Khaliijka dhan isu haysa ilaa Ciraaq isu haysa, haatan inta nabay Bakistan iyo natay Hindi, Bangladesh iyo natay Hindi dhulku isu haysaday ismarkun, yani wadamada iska raw ilaa Afghanistan isu haysaday, wadamada la raw koonfur shibh alqaara alhindiya la raw isu haysaday, Khaliij Carabka isu haysaday, Yaman isu inta ku haysaday, Sacuudiga iyo dowladda yaraaytay oo Yamanta waqooyi la jirin ilaa ka hadal lahay. Markuu Yaman Cadan bolkoy ma yaala Cadan iyo Berbere mishal dheersan tooso. Marka Faransiiska laakiin yani waqtiyada bilaa kan laga waqtiyo mishal dheer. Mishal dheer.
Eediyada mahadsanta barnaamijka waxaad weeladaa gudaanka jaran weli may an guduba doonaa hatana gumaysiga Ingiriiska kii Faransiiska Jabuuti iyonay qaybtun oo may la raa Canfarti iyo dhulkun iyo hate sheeqanin bayani may gudugalaanaya kii Ingiriiska saan jeeda.
Nacam.
Haye.
Saasoo kale Cabdallow, 17-dii Nofembar 1869-kii yaa may furmay horta kanaalka Suez. Waa liawali mara markab ha ku tilaabay Mediterranean Seaga, Red Seaga toosan gal, yani waa hor la argay maahan, yani albaxr mutawasit ha ku tilaabsada baddaas Mediterraneanka. Kelimada Mediterraneanka waa af Greeg, waa af hor, waa af Carabi meel garay albaxr mutawasit meel garay sideeda qaaradood hore caalamka, Yurub, Africa, Asia nasiyo ka baddaas mayba kumid ata badaha caalamka inka mashquul badan kumid ata. May kale kumid ata may kayaalaha loolka may maray am loolka may maray bani aadamka inka tiri badan ka jirta. Yani markii dhigaha iyo loolalka laka xisaabtamo bani aadamka 90% bay ka noolyaha waqooyiga khadul istiwa ama dhul baraha waxbuu sheegaya.
10 leh hoos jirta waryahan sheeg. Hatana sagaalunkan oo waago jiraan, sagaalun lool maha ama sagaalun daa'ir ama sagaalun gurun iyo waago jirta. Koonfuro sagaalun ah, waago sagaalun ah, 180 guud ahaan. Laakiin markii oo dhigaha laka xisaabtamo ama khuduud duuliga laka xisaabtamo iyo 180, 180, 360 seedeen. Unata markii una ka xisaabtamaana, yani daa'iraadkaas una ka xisaabtamaana, daa'irada 40aad ma daa'irada 20aad ilaa tan 60aad iyo bani aadamka ka noolyahay mucdam shay. Ilaan haddii marba 60 la dhaafa ama baraf yal galayaan 60 ili iyo anka badan la ere oo marka 70 kuwii goor dad maka nool. Intana saas asal ahaanba dad maha jaro, hatana oo kusii honto. Marka baddaas may ka taale qaaradaha aan ka camiran badan yaatan cilaaqan leed. Marka kanaalkaas markii furmi hornaamay laha ku wareegdaay, Koonfur Afrika laha ku wareegdaay, salaan galaay. Kanaalkaas markii furmi may eed qiiman waalatay istiraatiijiyada leh Geeska Afrika iyo Badda Cas, gaar ahaan wadamada Soomaaliya. Soomaaliya deheb nagati, laakiin Soomaalida ma argaan qiimaha dhul jiray, hata baan argaan. Ay wada salay suurad in la tiirado uniga ugda aw ku alla tusatare ma argahay bilaan kale in dhamdhi ma ani ma argahay. Hata saasa una hata umad kale hata fiiri Iceland dilan baa tawla Soomaaliya safar diyaar leh. Meel raay saxaraha Siberia hata ma yaal walan baa wala diyaar dareer ba isku fadaan wal addunya aakhira fahansan ma. Marka dhulkun qiimo jey ay aragahay caalamka diska argaa. Xitaa fiiri gobolka una ka noolna Baay iyo Bakool iyo Geda iyo lamada Jubba iyo lamada Shabeel, sadadkun walaaladan ee Somaliland iyo Puntland iyo gobolada dhexe dadka degan qiimaha dhulku leeyihin argayan, una u degan ma argaan. Sanad hore may dhiiday niman jamaacad tabliiqa socdaan, diin sooran socda, dhulkee liyaaban gaala weynaantis oo ta liyaaban liya wali mar hor koonfurta ma koyn barwaaqada ee liyaaban meelo tugsinya argay ma jareler roob doon alun roogeer odon hatan roob doonahay. Hata markun guud ahaan Soomaaliya qiimo jee yaa la wada argaay. Kanaalka Suez baa furmi, kanaalka Suez antana Soomaaliya ku maamulaas, higin masaarada ku maamulaas. Marka taas daraadiye iyada qiimo jee ziyaadi dowladaha Yurubiyanka ilbaxga ahaayeen xilligaas oo leedahay dhaqaalaha fara badan haysadeen, dunida cusubna ku faa'iideysadeen, warshadahana lahaayeen iyo ka tartameen. Gaar ahaan Britain ama Ingiriiska may deeriyey qiimaha dhulkan yeelatay, weliba in difaac adagna ngata yani dowladiis ku jirta Cadan, ismarkaasna ku jirta Khaliijul Carabka, iyo weliba difaac lamaad ngata dowladda la rabo shibhul qaar alhindiya Ingiriiska ku jira. 19-kii January 1839-kii yaa may ernay Ingiriiska may qobsaday may Cadan yaa qobsaday ernay. Kubacdiina jazaa'ir kale yar yar yaa ha qobsaday, ha sii socday. May kooyeen 1840-kii may kooyeen lama jasiirad muhiim ay qobsaday, toona Baaba leer, toona Iqaat ya leere. Ha sii socday, may kooy leereeyahan magaalada Zaylac yaa ha gale leere 1841-dii. Jazaa'ir kale yar yar oo meelo ka yaalaan, Juzru Muusa leero oo aan dhow khaliijka Taajoora leero aan dhow ya qobsay leere. 1847 markii la hadeerina jasiirad eed muhiim ah oo iritilku galo ee Bahru Axmarka ama Badda Cas Bariim leero ya qobsaday. Ku bacd may qobsaday 1835-tii jasiirad leero Soqotra leero qobsaday. Soqotra waa caasimada Boosaaso mayna jirta 150 kilometer, Yamana 500 ahan jirta, waana Yaman tahay. Soomaalida qaar aan dooda jarankeyga Soomaalinimada qalbiga ka jirtay hadda sidan qalbi jam. 1848-kii Ingiriiska oo Masar haysaday may ka qasabay inuu ismail raay xeebahaasi, may ka qasabtay Masaarida deganayti xeebaha oonatay xeebaha Africa oo Soomaaliya kumid ahayd, Eritrea kumid ahayd, dowladda Masaarida rogday, dowladda Cuthmaaniya wakiil ku ahayd in guurto yaa markaas sabtay. Kubaa dhulkaas dhulka sii guuri oo dhulkaas walankaas waqti xaadirkan yani shamaal yani Jamhuuriyadda Soomaal ama yani Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan jira. July 1890-kii kooya markuu qarnaga dhamaadaya yaa mayla saxiixday May la shal saxiixay itifaaqa may dhamaray in la qeybiyey Zanzibar, la qeybiyey Jarmalka Ingiriiska shal qaybsadan. Taas daraadiyana yani Jarmalka ku tanaasula yani deegaan Wiito leh oo Soomaalida letay markaas fadaas oo aan dhawaay magaalada Kismaayo. Markaan shalay su'aal war sida jirtay oo aan warsaay yani inta hanoo diirti igda warkaas jawaabta markaas in helan aan yani jasiirad Wiito la ero oo jazaa'irka Soomaalida yar yar ku mid ah, waxaan Soomaalida ku mid ah Kismaayo dhow may haysadeen Jarmalka haysadeen.
Jarmalka.
Markuu gashgasha iyo taer Ingiriiska may kul heli jabko yar usoo may kusoo Zanzibar kusoo jabkan in ku bayr dhulkii kaleeda.
Israasisade.
Ah, islaas ana hay may rey galaanjadaas uga daray adinka kabiir ma in ka roonta markuu sidii dheed. Markan webiga Jubba wali galbeedtiya dhan Ingiriiska iyo haysaday. Marka barnaamijkaas markii dhammaaday ya may ka tusaase markan mar lamaad Ingiriiska may ku tanaasulay jazaa'ir kale fara badan oo Baxru Shamaal bad la hero Almaania haystay kusii tanaasulay, jaziira hero Goland la hero. Almuhim, heliiskan markii dhiyey wadanka lankaasoo marka Northern Front Districts waxyaabaa la iska hero, yani NFD da meel la hogaamiyey, yani Northern Front Districts waana degmooyinka ka yaalan waqooyiga xuduuda, marka manaatiqa xuduudiye oo gobolka Northeastern hata waqti xadirkan Kenyaanka kasaayaan iyo gacanta Ingiriiska galay waa sagaalunkeeda 1990-kii. Saas oo kale yani Ingiriiska markii guuleysaday yani 1875-tii in Masaarida si nihaa'iyan in ku guuraan Soomaali Galbeed, Somaliland iyo Eritrea iyo dhul kale iyo rogeen kusii tabeen. 1884-tii markii Masaarida batay, Ingiriiska si toos ah iskama hela degayihiin, yani Berbera ayaa degay. Waa lan dhulmareenha Ingiriiska may ka sheegay المفتاح الحقيقي للبحر الأحمر. بحر الأحمر furaha xaqiiqada kaas weeri waa Berbera, waa Harun ganacsi waa deked iyad qaalimiga waaye iyadan si amaanay. Si kasba haato Somaliland iyo Ingiriiska qobsaday taariikhdaas 1884 wala ugu dambeeyay qobsaday. Shuruudaha la kala helay kumid ahayd oo odayaalka Soomaalida xilligaas kala heliyeen in uu gobolkan waqooyiga Soomaaliya ee hooseeda taajka Britain hooseeda in ma la ciidamada militariga oonatay Ingiriiska xeeboon ku tabna, in dowladda Ingiriiska aan fargelin arrimaha bulshada hoosaange, in ganacsiga xurxaada Soomaalida meel fidan oolan, in ma la raay la siiyey odayaalka deegaanka mashqaayad fayla ama meel raay mushaar fayla ama lacag fayla la siiyey sanawiga, in meel raay taaka dhulka Soomaalida ku mid ah, taaka dhul Soomaaliya ku mid ah in Ingiriiska aan siina dal shisheeye aan siina ballan ahayd ilaa in Soomaalida la ku qiibgeliye maaye. Marka waxyaabaha Ingiriiska ka tumada kumid qodobka kumid ahayd in Soomaali Galbeed iska wareejiye ee Haile Selassie iska wareejiye, waxyaabaha ballanada isku baya kumid ahayd. 1886 markii la hadeeri dhammaan dhulka lankaasoo Somaliland oo kumid ah service area dhulka la raa oo gudaha Soomaali Galbeed ka jara may gacanta ka jaray dowladda Ingiriiska. Saasoo kale may marlamaad xusidee ka nagaday dhulka Soomaalida qaabka dhulka Soomaali Galbeed NFD la raa usuuna Ingiriiska usuuna gacanta ka jaray. Marka Soomaaliya dhulshada ma jeedna maana Ingiriiska gacanta ka jar markii lagu reebo qeybo kumid ah Soomaali Galbeed iyo labadan qeybtan oo Talyaaniga markii dambe qabsado doon. Marka may jartay meel la ha dhul ma jira markuu Ingiriiska Talyaaniga ka wareeji doono jar isku tanaasuli doono webiga xuduuda Kenya hata iyo Soomaaliya meelaha taata xuduud beenaad saddex qaar ay raaceen in xuduud oo xuduud iska ran. Almuhim, xuduuda Kenya iyo Soomaaliya hata ku dhexeyd iyo webiga Jubba dhulka an dhexeey 1925 ilaa 26 iyo Ingiriiska wareeji waan may ka wareejiyeen Talyaaniga ka wareeji soonata inka abaalgudow kaalintii iyo doorkii Talyaaniga ka lahay caawinta us caawi dagaalweynihii koowaad ee Ingiriiska us caawiya daraadiya. Marka intaas ma gudbaane Qabsashadii oo qabsatay Soomaalida, haddii ta Somaliland iyo Soomaali Galbeed iyo haddii ta Soomaaliya NFD.
Eed iyo eeda umahadsanta faahfaahintadan in faahfaahida iyo sida fayle oo aad haninka koobti. May su-aale ku qabe istakan intii lankubana 1875-tii iyo sida an dhanta Soomaaliya iyo Anfartan iyo dhulkunba Masaarida ku bati. 1884-na Ingiriiska Berberi qabsaday, dhulkun qabsaday. Qabsashadaas Masaaradii haysata qabsaday mise anas waafaqayan lamadaas?
Masaarida usan talay bahayt suu an taliyay dhulkaas isu ku taliyay si geekii Napoleon Bonaparte meel lagu saaray oo Faransiiska lagu saaray, may cilaaqa adag dhamaray dowla Cuthmaaniya iyo Masaarida oyaan maamul madax bannaan. Magaca may hooseedeena boqortooyadii dhisay Maxamed Cali Baasha, may hooseedeena dowla Cuthmaaniya yani sharfaan, laakiin xaqiiq ahaan waa madax bannaamay oo lanka ilaa like Victoria laga qabsaday isu hay. Laakiin markii dambe waa lagu weeri balay la eray Masaarida reer baa la eray isu markan toos u qabsaday saas.
Eediyada aan mahadsanyiin Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay ajar badan ku sii. Barnaamijkii kolley intaha ka gabagabayana hooba wal kalan dhimanayna barnaamij kalena dhiman. Anoo Abdillahi Sheekh Saasiin darasa Sheekh Aadan Sheekh Saciid Maxamed oo nin hay kaamirada, Maxamed Deeq isku dubiraha wahad weelid. Eediyada siin salaamahay dhammaantiin, hawada intii mar kale ku kulmaan saasi nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.